Wasiirada sharafta leh ee nagala soo qayb galay shirkan ama aqoon iswadaarsigan lagu faahfaahinayo social protectionka mustaqbalka ee Somaliland. Waa dan guud weeyaan. Dan guud marka maqashaan, baloolada laga jiro dadka maahe. Dan guud, danta guud la sheegaya waa tan oo kale ee u adeegaysaa dadkeena masaakiinta ah, dadkeena caruuraheena, waayeelka iyo naafada iyo dadka waalan iyo dadka dhagaala iyo intaa waxba haysan. Waa mashruuc aada u qaaliya weeyaan. Waa mashaariicdii xag Allana Ilaahay subxaanahu watacaala uu in badan ku sheegay Qur-aanka, rasuulkuna uu sheegay, aada iyo aad buu uga warramay taageerada dadka jilicsan. Markii dowladihii islaamiga ahaana ee dambe, maalinba waxbaa la baranayaa, soo ma? Waxaa sheekha kutubtiisa aad dhegeysateen ee faraha badan leh cilmiga diinta soo saaray iyo cilmigan adduunyada wax fara badan ka taray, rag unbaa taageeri jirayoo dadkii tijaarta ahaa waktigaa, maalqabeennadii waktiga ahaa ayaa taageeri jiray. Laakiin Cumar bin Khadaab markii laga bilaabo intii ka dambeysay, social welfare ayay lahayd dowladdii islaamiga ahayd ee adduunka markaa ka talinaysay. Social welfare ka horreeyay oo jirayna ma jirin. Reer galbeedku imika waxay yidhaahdaan waxaanu dadkayga gaboobay iyo dadkayga jilicsan iyo dhakhtare iyo waxaasay ka sheekeeyaan, laakiin halkaasay kasoo bilaabatay diinta islaamka. Cumar bin Khadaab baa ugu horreeyey. Nin kastoo mujaahida iyo reerkiisu waxay qaadan jireen lacag bay qaadan jireen ay ku noolaadaan. Wax gaajo ah oo haba yaraatee jiray waktigaas oo dadka muslimiinta ah hayeyna may jirin. Maanta haddaynu isnaahno halkii ku soo celiya, waxay la tahay inaanay adkayne, laakiin mujtamaceena waa laga kaxeeyey oo intii isticmaaradii iyo wixii ayaa ka kaxeeyey nidaamkii nololeed ee ay lahaayeen ee diiniga ahaa ee dhaqan Soomaaliga ahaa. Sekadu waa cashuuraha tooska, cashuur toos ah oo adduunka waa laga tirtiray beri hore, waayo diimuhun baa sheegi jiray cashuurta tooska ah. Cashuurta tooska ah waxaa ka mid ah sekada. Sekaduna waa 2.5% of wixii qofku haystay weeyaane, maaha wixii uu macaashay. Laakiin nidaamka reer galbeedku cashuurahoodu waa wixii uu macaashay, wuxuu halkan dhigayo, capitalkiisii marna kuma jiraan in la cashuuro. Taas waa taa. Wasiiradu aad bay umahadsan yihiin, hablo iyo inamaba, hay-adaha ka jooga iyo wasaaradda iyo kuwa wasaaradda ka tirsan ee kasoo qayb galay programkana aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaa kaloo aada u mahadsan madaxda wasaaradda ila joogta, wasiir ku-xigeenkayga iyo agaasimaha guud Axmed Abukar oo la taliyo guud ah, iyo safka halka kasoo jeeda oo runtii dad qaali ahoo aada iyo aada uga shaqeeya social protectionka iyo trainingka shaqaalaha iyo howlaha caynkaas ah iyo FGM-ka iyo waxaa aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Waxaa aada iyo aad iyo aad aan doonayaa inaan u xuso heshiiska labada beelood ee Burco ka dhacay shalay. Aada iyo aada iyo aad baan u hambalyaynayaa ragga iyo hablaha kasoo shaqeeyey arrinka ah. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynayaa marka ugu horeysa madaxweynaha. Habeen baanu halkan ka wada gudnay, annagu 2 saacadood baanu ka horreynay, isna Isku wakti umaanu gallay qiyaastii. Waa habeenkii ugu horreeya ay dilku ka dhacay Burco, hawdka Burco ayaan ujeedaa. Hambalyaan leeyahay madaxweyne geesinimada iyo intiina faraha kalamuu bixine, aada buu uga shaqeeyey runtii. Waxaan aada u hambalyeynayaa kooxda wasiirada ah ee Burco nagaga hadhay ee saddexda odaya, Wasiir Maxamed Kaahin, Wasiir Sacad Cali Shire iyo Wasiir Siciid Sulub abtigay. Nimankaasi aad bay u shaqeeyeen runtii, hawl badan baa ka qabsatay, waana ka midha keeneen heshiiskii la doonayey ee bilaa turxaanta ahaana way ka keeneen Burco maanta. Aad bay umahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madax dhaqameedka labada beelood ee waaweyn. Anuu beelaha afka waxba ku dhufa maaye, haba sheeg sheeg maayo beelaha waaweyne ee halkaa iyaguna ka shaqeeyey, suldaanada guud, suldaanada kale ee beelaha ah oo iyaguna ka ahaa shirguddoon dhabar adeeg fara badan, iyagoo rag waaweyna, qaarkood xanuunsanayaan, qaarkood dara leeyihiin, ayaana habeen kale ka soo dhaqaaqeen. Duruufaha runtii, inkastoo dhulku iska barwaaqaha caaniyo ay jireen, haddana dee ninka weyn islaantiisa agteeda waxba looma dhaamo. Marka way dhabar adeegeeno, waan nimankaasna waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa raggii kale ka gurmaday galbeed iyo bariba ee Somaliland ahaa ee halkaa arrinkaa ka shaqeynaya ilaa maanta. Labada beeloodna waan hambalyeynayaa oo iyaguna weligoodba wada noolaayo, isku nabadii caalamaalay. Maantana wuxuun baan u malaynayaa barwaaqada faraha badan baa isu geysay, meeshuba waa barwaaqe. Abtiyaal iyo ilmaadareer, waxaan leeyahay arrinkaas aada ha loo ilaaliyo. Hambalyaan leeyahay, idinkana wadda waan idin hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.